Ilaahay kaa jazayo, intaasaa ku dhigi karnaa.
Adeer Holacna waa noo fadhiyaa, isaguna nin taariikhanya oo raggii ciidanka libaax oo kalaa weeye.
Adeer Holacna waa
Adeerna waa noo fadhiyaa, wixii fikradan ka qaadanaynaa. Holac, Holac, adeer Holac.
Insha Allah. Halganku waa waxa weeye waxaan maanta mataqaanaa aan adduunka ku maraynaa, aakhirana insha Allah waxaan leenahay idinkana Ilaahay idinka sawaabiyo meel kastaa joogtaan. Aad baan u mahadsantihiin. Taas haddaan ka gudba, Halac adeer, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aasheeduna waxay tahay, markii ay dowladdan xilligoodu dhammaado oo la gaaro waktigii qalinka uu meel imaan lahaa, ma u malaynayo mataqaanaa inay hal qof haysanayo, laakiin qurumaha madow loo celinaya u malaynayaa si qalinkii meesha looga doonto. Marka markaasi innaga arrin inoo taallaa inaan inagu nidhaahno meeshan waa kusii jiraynaa ama waa ka baxaynaa. Arrintaas maxaa ka tiri, adeer?
Adeer, qalinku wuxuu ku laaban karaa waa in Puntland tiraahdaa annagu qayb kama nihin dowladdaas oo bannaanka istaagta. Haddii la rabo qalinku inuu laabto weeye. Haddaan laakiin shuruudo samayno, ma ogad Cabdiweli waagii shuruudihii lala galay meeye? Waad oged shuruudihii lala galay. Shuruudihii lala galay waxaa ka mid ahaa inaan doorashada doorashada ku xigta lagu geli doonin 4.5. Waa lagu galay, soo maa? Hadda nimanka joogaa kuu sheeg, bal fiiri arrin dhinac kale aan idinka tusayaa. War anuu 1979 baan Wardheer iyo Walwaal waxaan kasoo bilaabanimayo. Waa 1979, raggii u horreeyey baan ahaa. Ilaa maalintii Puntland maxaakiimtii soo weeraraysay waa joog, ilaa kuwii Xamar waa ku jiri. Dhegaysta, Puntland ma aha cid kale oo doonaysa dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo ma ujeedaa shuruucdeeda ku shaqaynaysa oo dowladnimadeeda degsan tahay oo federaalism ku dhaqmaysa inay dhisato ma jirto. Marka ma waxaa rabtaan adinkiyo Soomaali inaad noqotaan kuwa geesaha inaga degan baan raalli ka ahayn in federaal la qaato oo lagu shaqeeyo oo siduu yahay loogu shaqeeyo? Qabiil ahaanna kuwa inala qabiilka ah oo magaca Daarood inala sheeganayaan raalli ka ahayn ama Harti. Maamul ahaanna nimankaas Somaliland oo halkaa istaagay maahe, inteenna kaleeto waxa kaliya oo doonaya oo u dagaalamaya in dowlad federaal la helaa waa Puntland. Wax aan dadku rabin marka ma marin karo. Waxa keliya oo aan anagu hadda xil inaga saaran yahay waxa weye inaan inagu isbadbaadino weye. Inagu saan isku badbaadino waa inaan waxaan gacmaheena ka dhaqano weye, ka falxalanno weye. Bannaanka markaan ka istaagno, markaas adduunka adaa la dhiil garaynaya, meeshay dan kugu jirtaan la aadayaa. Laakiin sidaa hadda ku soconno caqli ma aha, siyaasadna ma aha. Baarlamaanaan u baahnayn, baarlamaan lasoo raraanaan u baahnayn, wasiir lasoo raraanaan u baahnayn, wax kaleeto meel la geeyaanaan u baahnayn. Waa inaan waxaan ka falaxalanno weeye. Arrinta kaleo aan dib idinku laabanaya waxaa weeye, maxaa khasbay Xamar in la tago? Xamar waxaa khasbay dowlad baa Carta lagu soo dhisay, Xamar bay joogtay. Haddaan dowladdaas waxaa lagu fashilinayey Puntland baa lagu fashilinayey iyo federaalka lagu fashilinayey. Puntland waqti badan dagaal badan bay ka gashay si dowladdaas meesha uga baxdo. Waa tii timid Imbagaati, arrinteeda la sameeyey. Kabacdi waxaa weeye Imbagaati la sameeyey. Marka waxyaalihii lagu xalinayay Puntland in ay federaal hesho ama lagu kala tago bay ahayd dowladda Xamar la geynayay. Hadda waa ogaanay ma rabaan dadkan federaal, ma rabaan. Inta tartamaysa federaal ma rabaan. Kulli waxay rabaan dowlad unity oo Xamar lagu maamusho, Xamar lagu qasto. Waa inaan marka go'aan gaarno. Waqti go'aanka la gaari lahaa baa la joogaa moogta. Waqti hore ahayd go'aan in la gaaro. Marka go'aanka in la gaaraa loo baahan yahay.
Website Ingiriiska laga leeyahay, Observation la yiraahdo, report Soomaaliya wuxuu soo saaray inaysan dhaqaalo damba ku taageeri doonin Xasan Gurguurta iyo gruubkiisa. Ma akhrisatay websitekaas, adeer, oo aad u faahfaahiyey, aad u faahfaahiyey Observation?
Soo dir. Waxba way iska dhahaan, wax badan bay iska dhahaan, laakiin waxaas oo dhan waxaa ka weyn go'aanka Puntland baa ka weyn. Waxaan dibadda oo dhan iyo international communityga ay sheegaysaan iyo waxaan xalaal dhooman iyo waxaan dhan waxaa ka weyn go'aanka siyaasiyiinta Puntland inta qaataan, dadkoodana ay go'aan gaarsiiyaan, ay Puntland istaagto, ay tiraahdo arrintaa ka mid maahin, iskuna diyaariso doorasho iyo independent. Taasaa ka qaalisan waxaasoo dhan.
Laba su'aal.
Markay intaa timaado, nin walba goonidiisu kuula dhiilgaraynaya, nin walba goonidiisu kuula dhiilgaraynaya.
Intuusan Muumin qaadan, laba su'aalood baan qabaa, waana ka baxaya, ragga kalaba baxaya, waa ku dheeraaday, raggaan disruption baa ku sameeyay qolka. Labada su'aalood aan qaba waxaa waaye, mid waxaa waaye, hadday lacala Puntland ay ku dhawaaqdo inay banaanka ka istaagto, ma dowladnimadii ma sii soconaysaa mise meeshay ka baxaysaa? Oo qolyahan Xamar ilaa dowladda Puntland ay timaado ma la oranayaa waxa waaye wax soconaya malaha, mase ayagay beesha caalamka ay garab siinaysaa oo oranaysaa intee dadkan waa laga tira badan yahay oo intii kala israacsan? Taas waa taas. Systemka hadda dadka hogaamiya Puntland, ma kula tahay arrinkaas inay ku dhiiran karaan oo ay maanta jaaniska ay haystaan oo weliba oo maaragtay aan oran karno inaan Al-Shabaab ka qayb qaadano oo kaarar la qayb inaan Al-Shabaab ka qayb qaadano oo kaarar la qaybsano diyaar umani, inay ka faa'iidaysanayaan oo arrinkaas ay beesha caalamka hordhigi doonaan, banaankan uga ka istaagi doonaan? Ma kula tahay inay ku dhiiranayaan ragga in la joogo? Intaas labadaa su'aalood iga jawaab, dabadeedna dhegeystaa noqonaya.
Dad dambe aan kuu hormariyo, aan uma qabo inay ku dhiiranayaan, kartidaana leeyihiin, laakiin hadday ku dhiiradaan aad baan uga farxi lahaa. Taas waa midaas, laakiin ma qabo inay ku dhiiranayaan. Tan kaleeto oo aad soo qaaday oo aad tiri dowladnimadu ma sii jiraysaa iyo Xamar, adeer, horta wax international community la yidhaha ma jiraan. Dadkeena sida looga dhaadhiciyo international community, wax international community la yidhaha adduunka ma jiraan. Iyo waxa weeye cid walba siyaasadeeda meeshay ku gaarto iyo ciday la xirato bay ku xiran tahay. Dowladda Soomaaliya haddaan Puntland ka qaybgelin ma jirayso. Waxa weeye markaas qoladan aa sheegay, dowladahan aa sheegaysid, qolo walba dhinacooda ula hadlaya, ula dhiil garaynaya. Adigu waxaa rabtid iyo meesha u socotid baa sheeganaysaa, ayaguna meeshay u socdaan iyo waxay rabaan bay sheeganayaan. Laakiin ayaga meel uguma xira waxaani wax meel ugu xiran ayagu iska leeyihiin oo markay rabaanna furayaan, markay rabaanna kusoo celin karaan ma aha. Si waxaan marka looga baxo, waa in aad adigii go'aan inta ka gaartid waxa aad doonaysid adigu aad international communityga la sheegayo. Internationalkan waa dowlado kala duwane, wax international community la yiraha ma jira. East iyo west baa jiray adduunkee, iyo south iyo north. Waxaa loo baahan yahay adigii markaad go'aankaaga qaadatid oo dadkaaga aad ka dhaadhicisid inaad go'aamadii laga tallaabooyinkii lagaa rabay inaad qaadid, aad qaadid oo la arkay inaad qaadaysid, kabacdina aad la dhiilgaraysid dowladaha kala duwan oo adduunka. Marka ayagu dowlad gaar ah oo ay magaceeda wadan karaan oo gaar u yeelan karaan ma jiro. Wadahadal baa bilaabmaya markaas, wadahadalkaa furmaya, ama wax aad kulligiin isku raacsantihiin oo lagu heshiiyey oo go'aan oo aan la bedeli karin baa imaanaya, ama laba dowladood oo kala duwan iyo saddex dowladood oo kala duwan baa kala noqonaysaa. Laakiin furihii adaa haya, aday kugu xirantaa arrinta. Horta tallaabadii inaad qaadid adaa lagaa rabaa. Adigu haddaad tallaabada qaadin, international community iyo dowlad kaloo la sheegaya midna inta ku yimaada ku dhimaya qaad. Laakiin markaa horta qaadiso wixii inay soo baxaan maaha inaad soo saartid godka waxaa ku jira. Godka waxaa ku jira saad usoo saartid waa inaad tallaabadii lagaa rabay qaadaa adigu oo go'aankaaga aad qaadatid inaadan Soomaaliyada la sheegaya mar dambe ka mid ahayn, dowladdaas Xamar inaadan ka mid ahayn, qaybna ka ahayn. Markaasay isfurfuraysaa arrinta oo loobi baa la gelayaa, siyaasadaadaa la fiirinayaa, waxaad doonaysaa la fiirinayaa, shacabkaaga saad u midaysatid baa la fiirinayaa, doorashooyin saa u samaysid baa la fiirinayaa. Haddaad codaysid oo u codaysid inaa independent tahay oo shacabkaaga voodana, cid hor istaagi ka dhaama jidhaniyo. Inta Puntland ku nool maanta hadday go'aan gaadho oo u codayso Soomaaliya kama mid noqonayna, cid khasbi ka dhaama jidho.
Iyo aad.
Marka Meeshay wax ka jiraan fahma, meesha wax ka jiraan maaha Xamar maaha.
Adeer, noo fadhi. Aad iyo aad, haa.
Xamar maaha, innaga dhexdeena weeye.
Waa noo joogaysaa. Aad iyo aad, haa. Marka waxaan siinayaa Muumin Muumin, kadibna Galibaaxaa ku xigaysa. Kolle ra'yiyo ninkan wadankii meeshuu la aaday waa loo jeedaa, reer Puntland.